Wadayaasha basaska dadweynaha qaada ee ka dhex shaqeeya magaalooyinka dalka Norway ayaa maalintii sagaalaad shaqo joojin ku jira, waxaanay saameyn ku yeelatay isku socodka bulshada iyo shaqooyinka magaalada oo la sheegay in basasku ay ka shaqayn jireen 24-ka saacadoodba ayaa haatan dadka qaar u lugeynayaan meelo u jira dhowr saacadood, iyaga oo kasoo lugeynaya xarumaha ay wax ka bartaan ama goobaha ay ka shaqaynayaan, una guryo noqonayaan hoyga ay ka degan yihiin magaalada Oslo. Weli waxaa sii shaqaynaya tareenada magaalooyinka gudahooda iyo gobollada isaga goosha, balse ma dabooli karaan baahida gaadiidka dadweynaha loo qabo. Badiba dadweynaha ku dhaqan caasimadda Oslo ayaa mas'uuliyad darro ku tilmaamay joojinta ay basaskani joojiyeen shaqadooda, iyaga oo dowladda ku eedeeyay cashuurta xad-dhaafka ah ay saarayso basaska. Geesta kale, waxaa dalkaasi kor u sii kacaya tirada dadka laga helaya xanuunka COVID-19. Nurudiin Cali Gabyaaye, wararka Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo.